Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kula wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta wararka. Barnaamijkan qodobada caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: maanta magaalada New York waxaa ka furmay shirka xalka laba dowladood, waxaana arrintan ay ku soo aadaysaa iyadoo dowlado fara badan ay aqoonsanayaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan. Waxaana ugu dambeeyey dowladahii sida weyn u taageerayey Israa'iil muddada dheer oo uu ka mid yahay Ingiriiska, oo qaraar uu soo saaray 1917-kii lagu dhisay waxa maanta loo yaqaan Israa'iil. Arrintan sidoo kale waxay ku soo aadaysaa dhowaan safarkii uu ku tegey Israa'iil xogayaha muuraha dibadda ee waddanka Maraykanka, isagoo la jooga Netanyahu. Waxaa Israa'iil jebisay dhagaxii ugu dambeeyey ee godka ka hooseeya masaajidka Al Aqsa oo muddo dheer Israa'iil ay qodaysay. Taasna waxaa lagu fasiray Israa'iil inaysan doonayn in ay wareejiso dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin, inkastoo haatan adduunka oo idil u codaynayo dhismaha dowladda Falastiiniyiintu ay yeeshaan. In Netanyahu uu ku dhiirido qodista godkaasi oo ilaa iyo 1960-yadii lasoo dhisayey waxay ka turjumaysaa dagaalka diimeed ee Israa'iil ay ku doonayso inay ku xalaalaysato masaajidka barakaysan Al Aqsa iyo magaalada Qudus, inkastoo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan si cad uu sheegay in Israa'iil aysan lahayn Qudus oo ay tahay dhul Falastiin iyo dhul Muslimiina. Haddaba iyadoo xaaladdu adag tahay, bulshada Israa'iilna dagaalka qaati ay ka joogto, ayaa carruurtii waalidkoodii lagu dilay dagaalkii 7-dii Oktoobar ee xoogaga iska caabinta Falastiiniintu ay qaadeen waxay haatan doonayaan, taageerayaanna dowlad Falastiiniintu ay yeeshaan, weliba iyagoo leh meeshii argoosi aynu ka samayn lahayn waxaynu doonaynaa heshiis iyo iscafis. Dhinaca kale, barnaamijka waxaan idinkugu haynaa warbixin uu daabacay mid ka mid a wargeysada ugu afka dheer Israa'iil ayaa waxaa maanta uu ku sheegay in Xamaas ay u diyaarsan yihiin ilaa iyo 20,000 oo ah dagaalamayaasha ugu khatarsan, islamarkaasna diyaar u ah dagaal waqti dheer qaata. Haddaba macluumaadkaasi oo idil ayaan barnaamijkan caawa idinkugu soo gudbinaynaa.
Ma ogtahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir ama wac nambarka kuu muuqda.
Tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne, adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan soo ururiyey ayaa qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa warbixintan sheegaysa 20,000 oo dagaalamayaashii ugu halista badnaa Xamaas inay u diyaarsan yihiin dagaal dheerna Israa'iil ay ku jiidi doonaan, laakiin sheekadan layaab kale aan ku bilowno oo ah in dadkii waalidiintoodii lagu dilay weerarkii 7-dii Oktoobar iminka ay doonayaan nabad iyo iscafis iyo dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan.
Muas Eno oo ka mid a dadka waalidiintiisa lagu dilay weerarkii Oktoobar 7-deedii koonfurta Israa'iil ay ku qaaday ururka Xamaas 2023-kii ayaa go'aansaday in uu aargoosashada waxa la yidhaahdo oo meesha ka saaro, uuna qaado waddo dib u heshiisiin ah, wuxuuna ku rajo weyn yahay in ay daaweyn doonto dhaawacyada Israa'iil iyo Falastiiniyiinta u dhexeeya. Ninkan waa 49 jir weeye, waxa uuna ka mid yahay kumanyaal qof oo Israa'iiliyiin ah oo hadda ku baaqaya in beesha caalamku ay aqoonsato xukuumad ay Falastiin leeyihiin ka hor kulanka Qaramada Midoobey ee ka bilowday oo waddamada reer galbeedka qaar ka mid a la filayo inay ku biiraan dalalka aqoonsanaya Falastiin. Ninkan oo ganacsado ah ayaa waxa uu ka shaqaystaa dalxiiska, waxa uuna lug ku lahaa muddo 20 sannadood ku dhow nabadeynta, wuxuuna ku nuxnuxsanayaa inay muhiim tahay wada hadallo iyo in la is aqoonsado.
Iyo in labada dhinac ay isu dulqaataan si loo xaqiiqsado mustaqbal ka dhaca gobolkan Bariga Dhexe oo nabada.
Waa garta. Arrin cajiib oo ninkan sheegaya oo ah inuusan la yaabayn weerarkii 7dii Oktoobar Falastiiniintu ay qaadeen, muxuu ula jeedaa arrinkaa?
Ninkani ayaa waxa uu leeyahay aargoosashada loo aargudayo dadka dhintay waxay keenaysaa oo keliya dhimasho kale ee dadkaasi noloshooda ma soo celinayso, waxayna sii dardargelinaysaa colaad ma dhammaato ah, dhiig daata iyo aargudasho aan dhammaanin. Waxaadna moodaa dagaalkii bilowday Oktoobar 7deedii in uu yahay mid aanan hadda wax weyn lagu gaarin. Haddii ay socoto aargudashadana, waxaa laga yaabaa in ay qarni sii socoto. Enon ayaa isna waxa uu sheegayaa in uu la yaaban yahay sababaha keenaya in Israa'iil ay sanado kadib xooggii ay ku haysatay dhulka Falastiiniyiinta, caburinta, burburinta guryahooda, dhisidda derbiyada iyo kala goynta labada dhinac inay horseeday falalka ay qaadeen ururka Xamaas. Waxaan ogsoonahay, buu yidhi, haddii ay arrintani dhacday in mar un ay keeni doonto qarax. Marna ma filayn, buu yidhi, in riyadii ugu xumayd aan la kulmi doono oo qiimo weyn ay ugu fadhiisan doonto oo waalidkayga aan ku weyn doono. Enon oo ah dadka muhiimka ah ee ku baaqaya in Falastiin xukuumad loo aqoonsado ayaa hadalkan jeedinaya isagoo ah dhibane waalidkiisa ay ku dhinteen weerarkii ururka Xamaas ay ku qaadeen koonfurta Israa'iil.
Waa gartay. Dhinaca kale, gudaha Israa'iil waxaa ka socda dalab lagaga dalbanayo xukuumadda dagaalkan in ay joojiso, islamarkaasna arrimahani ay lix ku soo aadayaan xilli la aqoonsanayo dowlad Falastiiniinta ay yeeshaan. Maxaynu ka ognahay ololahaasi socda ee aqoonsiga dowlad Falastiiniinta ee Israa'iiliintu ay ku taageerayaan?
Ololo magac lagu ururinayo oo cinwaankiisa laga dhigay "Dagaal ma rabno, waxaan rabnaa wadaxaajood" ayaa waxaa lagu ururiyey saxiixyo ka badan 8500 oo dad Israa'iiliyiin ay saxiixeen iyo abaabulayaasha oo ku rajo weyn inay gaarsiiyeen ilaa iyo 10,000 oo magac, waxayna horgeyn doonaan Golaha Guud ee Qaramada Midoobey. Magacyadan la ururiyey ayaa waxaa lagu dalbanayaa in la aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin. Ma aha oo keliya in lagu ciqaabayo Israa'iil, ee waa tallaabo lagu wanaajinayo amniga gobolka Bariga Dhexe, waxayna ku salaysan tahay labada dhinac inay is aqoonsadaan, labada shacabna ay amni helaan. Hay-adda cilmi baarista ee aaraahda ururisa ee Pew la yidhaahdo ayaa ayadan waxay muujinaysaa 21% keliya dadka waaweyn ee Israa'iil ayaa aaminsan in Israa'iil iyo Falastiiniyiinta ay dowlada yeeshaan oo iska barbar jiri karaan si nabada. Waana nambarkii, waa boqolaydii ugu hooseysay, waa tiradii ugu hooseysay ilaa iyo intii baaritaan hore la sameeyey 2013-kii. Nabad ayaa waxa ay dhali kartaa miro, waxaana la sheegay in aaraaxdan la ururinayo oo uu bilaabay dhaqdhaqaaq la yidhaahdo Zazim in uu qaybinayo kumanyaal boorar waaweyn iyo halkudhegyo ah oo derbiyada Talaabiib iyo magaalooyinka waaweyn o dhan la surayo, taasoo qayb ka ah ololaha ay kooxdani waddo oo ay rabto inay kusoo jiidato dad badan in ay saxiixaan dokumentiyada.
Waa garta. Marka sidee bay kooxda u aragtaa dhibaatadan iminka ka socota Marinka Gaza iyo gumaadka iyo silac iyo saxariirta iyo arrintan sida ay u saameynayso xalka laba dowladood ee la damacsanaa in la sameeyo?
Raluca Gini oo ah gabar dhaqdhaqaaqan wax ka asaastay ayaa waxa ay sheegaysaa in ay caddayd Oktoobar 8-deeda 2023-ka in colaadda sida loo maareynayo Israa'iil iyo Falastiiniyiinta gebi ahaanba ay burburtay. Dagaal markii ay Israa'iil qaaday, khiyaar kale oo laga fekeraana waa la waayay. Waxayna sheegaysaa waa markii ugu horreysay, bay leedahay, oo burburin weyn la isku dayo iyo in dhinac uu isku dayo dhinaca kale inuu xasuuqo halkii laga raadin lahaa laba dowladood oo xal ah. Arrintan mustaqbalka Falastiiniyiinta iyo masiibada bini'aadanimo ee ka socota Marinka Gaza ayaa la filayaa in Golaha Guud ee Qaramada Midoobey kulanka hadda u socda ay xudun u noqoto. 2 sano ku dhowaad dagaalkii bilowday iyo howlgalkii militariga marinka Gaza ayaa waxa uu daba socday markii Israa'iil ururka Xamaas ay qaaday weerar gaadmaha Oktoobar 7-deedii 2023-ka. Ilaa ay haddeertaana fari kama qodna dagaalka. Kulamada golaha guud inta uu socdo, wadamo badan ayaa la filayaa in ay ku biiraan dalalka taageeraya xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin, oo ay ka mid yihiin Faransiiska, Beljamka iyo Canada iyo Australia, Britain oo horeba u aqoonsaday, iyo Bortuqiiska oo ku dhawaaqi doona mar dhow. Waxaana muuqata inay tahay tillaabadii ugu horreysay ee lagu soo afjarayo in dadka Falastiiniyiinta bini'aadanimada laga saaro, gaar ahaan kuwa ku nool marinka Gaza, loona ogolaado sida caalamka intiisa kale inay xorriyad buuxda helaan. Aynon ayaa ku nuuxnuuxsanaya in dadaaladaas oo dhan ay tahay in lagu aqoonsado xukuumadda ay Falastiiniyiintu leeyihiin ay waajib tahay, isla markaasna ay daba socdaan tillaabooyin wax ku oola lagu xaqiiqsanayo in dhulka ay ka hirgalaan wixii lagu heshiiyo. Cid walbana waa in ay ka shaqaysaa sidii labadaas dowladood loo abuuri lahaa. Ciddii kasoo horjeesata shaqada labada dowladoodna waa in la ciqaabaa. Wuxuuna intaas ku darayaa dadka la ciqaabayana waa inay qayb ka noqdaan mas-uuliyiinta siyaasiyiinta ah, kuwa militariga ah iyo dadka rayidka ah ee diidan fikirkaasi.
Waa garta. Marka ciqaabta ay soo jeedinayaan maxay tahay oo ah in Israa'iil lala tiigsado?
Enon ayaa waxa uu tilmaamayaa in cunaqabatayn lagu daro dadka kasoo horjeesanaya, ganaax lacageed iyo in bangiyadooda la fariisiyo, beesha caalamkuna ay tallaabo xoog la qaado, ay muujiso nabadda in ay miro dhali doonto iyo barwaaqo iyo xasilooni iyo amni iyo dhinac walba inuu nabad helo. Waxaa intaa dheer xuquuqda aasaasiga ah dadka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ayaa Yonatan Zegen oo ah gabar hooyadeed ay ku dhimatay weerarkii Oktoobar 7-deedii ay ururka Xamaas qaadeen. Hooyadaas waxaa la oran jiray Vivana Silver. Waxa ayna sheegtay inay hooyadeed teleefonka kula hadlaysa marka weerarkaas uu ku dhacayay. Waxaadna moodaa, bay tiri, in aan aad u rajay dhigay. Haddase waxay sheegaysaa mas-uuliyadda saaran inay tahay in aan riixno Netanyahu, lagu riixo in la xaqiiqsado in dhinacna aynan sida dadka nooga dhinteen oo kale oo dadka Falastiiniyiinta ooga dhimanayaan oo kale inay dad kale ku dhiman. Sida keliya ee lagu gaari karo mustaqbal suuragal ah oo waara ayaa waxay tahay labada shacab, Israa'iil iyo Falastiiniyiinta, inay dhulkan wadaagaan. Wuxuuna tilmaamayaa in xorriyadda Falastiiniyiinta iyo amniga Israa'iil in ay ku xirnaan doonto in Falastiiniyiintu ay helaan xuquuqdooda asaasiga. Ma aha mid laga wada xaajoonayo, waa mid xaqiiqa ah oo waajib ah oo shuruuddu ay tahay in dadkaasi xorriyaddooda ay helaan. Ma jirto ku xirnaasho Israa'iil iyo wax laga sugayo. Xorriyadda iyo dowladnimada waa xuquuq aas-aasiya dadka Falastiiniyiintu leeyihiin, ayuu kusoo gabagabeeyey.
Waa garta. Mowqifka Netanyahu muxuu yahay marka oo arrimahan la xiriira?
Hase ahaatee, ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku adkaysanaya in aynan jiri doonin haba yaraatee dowladda Falastiin la yiraahdo. Aqoonsiga dowladda Falastiin la yiraahdana ma noqon doono mid ka hirgala ama bedela mowqifka Israa'iil. Dhammaan dadka ololeyaasha ah waxay ku kalsoon yihiin in halgankooda uu mustaqbal leeyahay. Ma aha oo keliya muddada fog. Faransiiska iyo Jarmalka ood ogeyd dagaalka labaad ee adduunka sida isu baabi'iyeen, cid islahayd lama arko. Hal urur bay ka qayb noqonayaan oo ururka Midowga Yurub iyo hal lacag ayay yeelanayaan, cid islahayd lama arko. Waxaana muuqata in ay aaminsan yihiin dadkani nabadda in ay tahay waxa keliya dhabta ah, sida dagaalku uu dhab u yahay. Nabadda marka waxay u baahan tahay in laga shaqeeyo.
Waa hagaag, Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh oo uu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa Israa'iil, oo uu kaga hadlay in 20,000 oo dagaalamayaal ah Xamaas ay u diyaarsan yihiin dagaal wakhti dheer qaatana Israa'iil ay ku jiidi doonaan. Intaan u gudbin sheekadaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii falaqaynta wararka ee Maxamed. Bal hadda warbixintan wargeyska iyo Yedioth Ahronoth uu qoray maxay ku bilaabanaysaa?
Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu qorayaa Israa'iil waxa ay qarka u saaran tahay in ay dagaalka ay ka wado marinka Gaza uu galo sanadkii saddexaad, welina awood uma yeelan inay ka takhalusto khatarta xoogga leh ee kasoo wajahan ururka Xamaas. Waxaana la sheegayaa lagama filayo ururka Xamaas inay calan cad qaataan oo isdhiibaan. Beddelkeedii waxay Israa'iil ku riixi doonaan dagaal muddo dheer qaata oo la isku riiqdo oo labada dhinacba dad badan ay si xoog looga dhintaan. Warbixintan oo uu diyaariyey ninka lafagura arrimaha militariga Yossi Yehoshua ayaa xaqiijinaya in Israa'iil aynan haynin wax kale oo aanan dagaal ka ahayn, iyadoo Gaza duqeyn xoog leh iyo dagaal xoog leh uu ka socdo. Hase ahaatee, qorshaha military ee la raba in lagu xakameeyo ururka Xamaas iyo daanta galbeed ayaa waxay u baahnaan doonaan ciidan badan, halka Israa'iil ciidankeeda xoog ku qabsashada ay rabaan inay marinka Gaza ku qabsadaan ay la kulmi doonaan dhibaatooyin fara badan. Sidoo kale hub fara badan ayaa xuduudka Jordan ka soo gelaya. Iiraan ayaa weli waxa ay door muhiima ku leedahay waxyaabaha ka socda iska caabinta waddanka taageero waa iyaga. Waxaadna moodaa in laga yaabo in Iiraan iyo Israa'iil laftirkeeda ay isfara saaraan. Waxaasoo dhan iyadoo ay jiraan ayaa weli waxaad moodaa Xamaas in ay tahay quwad weli dagaalamaysa.
Marka wargeysku xogtan ah 20,000 oo askari oo u diyaara Xamaas, macluumaadkaas xaggee buu ka helay?
Yedioth Ahronoth ayaa soo xiganaya hogaanka ciidamada qalabka sida Israa'iil oo ku tilmaamaya xaaladda marinka Gaza ka jirta inay tahay mid miriqsan oo laysku riiqanayo oo muddo dheer qaadanaysa. Ciidankana si taxadar ah ayay isku dayayaan inay horumar u sameeyaan, hase ahaatee tallaabooyinka ay qaadayaan ayaa aad gaabis u ah. Waxa ayna rabaan inay fahmaan xirfadaha ay ururka Xamaas isticmaalayso, oo waxayna rabaan inay yareeyaan khasaaraha soo gaaraya ciidankooda iyo in wakti ay helaan siyaasiyiinta ay wada xaajood ay ku raadiyaan maxaabiista lagu soo deynayo. Yehoshua ayaa waxa uu ku adkeysanayaa in la barakiciyo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah, lagana barakiciyo marinka Gaza iyo magaalada Gaza, loona barakiciyo koonfurta, in ay qorshe muhiima u tahay ciidamada qalabka sida Israa'iil. Hase ahaatee wuxuu soo xiganayaa ilo militariga ah inay digniin ka bixinayaan waxa ay ku tilmaameen in qaraxyo fara badan ay u diyaarsan yihiin ururka Xamaas oo godadka hoostiisa ugu jiraan, askar badan oo safaf badan ahna iyo xaafado badan oo dadku ugu badan yahayna ay aad u miineeyeen. Inkastoo ninkan khabiirka uu ku andacoonayo in ururka Xamaas dagaalyahanadiisa qaybo ka mida in ay burburiyeen, haddana lagama takhalusin Kataa'ib Alqasaam ee ururka Xamaas iyo hoggaankooda. Waxaana harsan buu leeyahay hogaamiyayaal ay kamid yihiin Ciisdiid Xadaad iyo Racad Sacad, wuxuuna qirsan yahay inay haystaan in ka badan 20,000 oo ciidan ah iyo hubkooda oo ku urursan meelo badan oo xeryo u ah oo magaalada Gaza ku yaala iyo deegaano fara badan oo ay Israa'iil sheeganayso inay gacanta ku hayso. Guud ahaan marka la fiiriyana, hoggaanka iyo tirada askarta ururka Xamaas inay aada u badan yihiin, dhul koobanna ay inta badan ka dagaalamayaan, godad ballaaran oo dhulka hoostiisana ay leeyihiin oo kolomo badan oo safsaf isugu xiran oo boqolaalana ay isdaba yaalaan.
Waa garta. Ninkan khabiirka marka sidee buu uga hadlay awoodda Kataa'ib Alqasaam?
Warbixinta ayaa waxay bartilmaameed ka dhiganaysaa awoodda ururka Xamaas, wuxuuna sheegayaa dagaalka Gaza ee ugu dambeeyey ururka Xamaas waxay isu diyaarinaysaa qorshe weyn oo ay dhufaysyo waaweyn qodatay, wuxuuna hoosta ka xariiqayaa Kataa'ib Alqasaam ee Gaza ku sugan inay si wanaagsan isu diyaariyeen, dagaal ballaaranna ay diyaar u yihiin, waxayna isticmaalayaan qaraxyo, miinooyin wadooyinka gudihiisa la geliyey, guryo miinooyin lagu xiray iyo bullaacadaha iyo wax allaale iyo wixii ay godad lahaayeen oo dhulka hoostiisa ahaa. Dagaalka dhulkana wuxuu noqonayaa mid dheeraada oo qiimo weyn ugu fadhiista Israa'iil, sida laga soo xiganayo Yehoshua oo soo xiganaya ilaa militariga ah. Qofkii ugu dambeeyey ee ka tirsan ururka Xamaas, qofka ugu dambeeya ee ururka Xamaas uma muuqda buu leeyahay in uu calan cad kor u qaadayo oo isdhiibayo, mana isdhiibi karayo. Halku dhagooduna waxa weeye guul ama geeri. Sidaa daraaddeed waxa ay ururka Xamaas ku jiidi doonaan Israa'iil ciidankiisa dagaal aad iyo aad u dheer oo la isku riiqdo oo la isku daalo. Sidaa daraaddeed waxa uu xaqiijinayaa in xoog lagu qabsado marinka Gaza oo dhan inay noqonayso howl aad u dhib badan, qiimo weyn ku fariisanaysa markay noqoto agabka militariga iyo nolosha militariga, bini aadam iyo qalab. Mana u badna buu leeyahay, mana u badnaan doonto in ay hawshaasi mid sahlan noqoto. Dhimashada iyo dhaawaca labada dhinac gaarayana waxay noqonaysaa wax aan la xisaabin karayn.
Waa garta. Dagaalkan xudun waxa uu ah Netanyahu maxaabiista in lasoo furto. Muxuu qabiirku ka sheegay maxaabiista Israa'iiliyiinta ee lagu haysto Marinka Gaza?
Lafagurahana arrimaha militariga ayaa waxa uu taabanayaa arrimaha la xiriira maxaabiista oo uu ku sheegayo inay u taagan yihiin wargortan weyn oo istiraatiijiyadeed inay ururka Xamaas u yihiin. Sidaa daraaddeedna in la soo wareejiyo qaar ka mida, in loo wareejiyey qaar ka mida meelo ka mida magaalada Gaza oo banaanka la keenay, waxaana ciidanka howlgalkiisa ka dhigaysaa mid dhib badan. Iyo sidoo kale waxay u baahan tahay in la xoojiyo ciidanka, lagu xoojiyo tillaabo siyaasadeed oo lagu raadinayo heshiis lagu xaqiiqsado in tirada ugu badan ee maxaabiista ah ee nool sidii loo soo deyn lahaa ka hor inta aanan howlgalladan ayna noqon kuwo waaweyn. Sida laga soo xiganaya warbixinta, taliyayaasha militariga Israa'iil ayaa aaminsan waktiga lagu soo aadinayo xabad joojinta iyo xirfadda dagaalka ee xagga heshiiska ah ayaa waxaa lagu qiimeyn doonaa sida maxaabiista loo soo celiyo, halka lagu qiimeyn lahaa awoodda dagaalka ay Israa'iil ku qaadi karto, ay ku gaari karto inay ku jebiso ururka Xamaas, sida ay ciidanku sheeganayaan. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u culus una dhib badan.
Waa gartay. Marka laga tago Gaza, warbixintu waxay taabatay xaaladda ka jirta Daanta Galbeed, halkaasi oo xaalado adagba ay ka soo kordheen. Muxuu ka sheegay qoraagu?
Gaza markii laga gudbo, warbixinta sidoo kale waxa ay ku nuuxnuuxsatay khataraha ka soo wajahan Daanta Galbeed, halkaasoo xiisaha cirka isku sii shareerayaan, weerarka weerarada iyo weerarka rogaal celinta iyo howlgalladuna ay socdaan. Sida laga soo xiganayo ilaha militariga, Yehoshua ayaa waxa uu ka hadlayaa in Daanta Galbeed ay u baahan tahay ciidan badan iyo askar badan oo khatarta Falastiiniyiinta ka soo wajahan looga hortegayo.
Waxaa sidoo kale uu tilmaamayaa halka ciidamada Israa'iil ay culeys badan saaran yahay oo howlgalku uu ku dheeraaday, dagaalka ay ku daaleen. Waxayna muujinaysaa in sida warbixinta ay hadalka u dhigayso in loo baahan yahay xal siyaasadeed. Haddii ay meesha ka maqnaato qaanuun lagu taageerayo in xal lagu gaaro oo culayskan looga yareynayo ciidamada, haddii aan la gaarin ay arrintu cuslaan doonto. Warbixintana waxay ka hadlaysaa in xuduudka bariga ee waddanka Jordan uu Israa'iil la wareego la wadaago inay tahay meel u baahan ayadana in dareen gaara la siiyo. Dhowr goor ayaa weerar ka dhaceen, waxaana muuqata isku dayo ayaa jira xuduudka laga soo gudbayo iyo hub si qarsoodi ah loogu soo qarinayo iyo ciidamo qarsoodi ah oo daanta galbeed iyo deegaanada ku xareeraysan ka dagaalamaya. Sida laga soo xiganayo lafaguraha lafagure military, waxa uu leeyahay xagga khatarta ka imaaneysa iyo culayska saaran hoggaanka militariga iyo ururada iska cabintooda khatarta ka imaaneysa ayaa waxa ay noqonaysaa mid loo kala qaybinayo dagaal toos ah oo Gaza laga galo iyo in la kordhiyo arrimaha amniga ee loo baahan yahay iyo deegaanada kale. Waxaana muuqata in heer gobol marka la fiiriyo arrintu ay tahay mid sii dardargelaysa dhanka Iiraan iyo ururada Iiraan gacansaarta leh oo ah weli khatar ku ah ciidanka Israa'iil iyo jiritaanka Israa'iil.
Waa tahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan uga xirnayn, hadda kusoo biir. Inuu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, tub waxbarasho iyo taageeradii aqoonta bagala lagu taami jiray arday toosintiis iyo tuitionkay ku tilmaaman tahay. Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition, hawalwelina toos tilmaanso waad ubadkaa tacliin tiro iyo xisaab iyo tarabiyayn kugu toosaye. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition ee magaalada London waxay bixisaa adeeg waxbarasho oo dhammaystiran oo loogu talagalay carruurta, dhallinyarada iyo dadka waaweyn. Ujeeddaduna ay tahay in kor loogu qaado aqoonta ilmahaaga dhanka diinta Islaamka iyo maadooyinka iskuulka, iyadoo la adeegsanayo macallimiin xirfad leh iyo barnaamijyo casri ah. Waxaan diiradda saaraa waxbarashada diiniga, barashada Qur-aanka Kariimka, akhris, xifdi iyo fahamba, barashada asluubta Islaamka, akhlaaqda wanaagsan, fasallada carruurta iyo dhallinyarada maalmaha dhammaadka isbuuca iyo toddobaadka oo dhan, taageerada waxbarashada maadooyinka iskuulka, English, maths iyo saynis, ardayda Key Stage 1 ilaa Key Stage 3, Year 1 ilaa Year 11, kaalmo gaar ah iyo dabagal joogtaa oo loo sameeyo arday kasta. Fasallada dadka waaweyn, koorsooyin Ingiliisha oo loogu talagalay dadka waaweyn si ay uga caawiso horumarkooda iyo shaqaheliddooda. Xarunta Alhidaaya Academy and Step Ahead Tuition waxa ay caan ku tahay fasallo nadiif ah, ammaanah iyo jawi waxbarasho oo dhiiri gelinaya isku darka aqoonta diinta iyo maadiga si uu ardaygu u noqdo mid isu dheelitiran. Fursaddu waa xadidan tahay ee hore u gaar. Xaruntu waxay ku taallaa xaafadda Harlesden ee waqooyiga galbeed ee magaalada London. Faahfaahin dheeraad ah kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.